Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala sayidina Maxamed wa ala alihi wasalam. Maanta farxad waxay ii tahay inaan ka dhabayno go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 27 April 2023, kaasoo ahaa wasaarad kasta inay geyso maala laba neef oo geela oo dhiirigelin ahaan ciidamadeena qaranka, oo aan ognahay shaqada ay qabteen malaa bishii lasoo dhaafay oo weli haddana ay sii wadaan. Waan ognahay maala intaan ka badan ay istaahilaan, laakiin waxaan leenahay maala intaan waxay tahay just example ama tusaale u tahay. Mudan wasiir, naga guddoon adoo mahadsan maala saxidan. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka guddoomo labadii geela neef ee loogu talagalay tabarucaadka ciidanka caasimadda, oo runtii wax weyn oo la taaban karo ka qabtay amniga caasimadda. In lagu celceliyo, in ammaantooda iyo bogaadintoodana ay mudan tahay, waayo qofkii wax qabta waa la ammaanaa waana loo abaalgudaa. Marka abaalgud weynna waan keeni doonaa insha Allah, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dareensiino inaan garab taagannahay wasaaradaha kala duwan ee ay xukuumadda Dan Qaran ka kooban tahayna ay isku qoreen geelaas. Marka aad baan uga mahad celinay wasaaradda muxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshadu inay maantana soo gaarsiiso. Macaali wasiir, aad baan kaaga mahad celinay adiga iyo shaqaalahaaga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, intiinaba aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.